Siyaasi Ismaaciil Hurre Buubaa ayaan wax ka weydiiyey waraysi uu bixiyey dhowaan oo siyaabo kala duwan looga soo falceliyey.
Maamulada waa la kala yeelan karaa, laakiinse sidaan horeba idhi, masiirka lama kala yeelan karo, waayo sidaasuu hadilmiya Ilaahay inoo khalqay. Ummad baynu nahay hadilmiya isku mid ah, isku af ah, isku dhaqan ah, isku masiir ah. Kolkaa hadilmiya muxuu ahaa qayb ka mid ah hadilmiya muxuu ahaa ku baraaraysa dhibaatada qaybka kale, anigu waxaan u arkaa inaanay macno samaynahayn.
Ismaaciil, haddaan mar kale kugu celiyo, adigu maxaad Somaliland ka aaminsantay?
Somaliland hadilmiya muxuu ahaa taariikh ahaan waxaan ka aaminsanahay marxalado hadilmiya kala duwan inay soo martay, inay hadilmiya ahayd hadilmiya mustacmarad Ingiriis muddo dheer, inay ka qaadatay hadilmiya muxuu ahaa xorriyadda ay ka qaadatay, in hadilmiya muxuu ahaa kolkay xorriyadda qaadatay dowladdii hadilmiya muxuu Talyaaniga xukumi jirtay Soomaaliyana ay xorriyaddii qaadeen, inay isu yimaadeen. Isu imadkaasi hadilmiya muxuu ahaa sidii la doonayay inaanu hadilmiya muxuu ahaa u dhicin. Burburkii hadilmiya muxuu ahaa dowladdii Soomaalida dhexana ay hadilmiya arrintaasi ay sabab u ahayd. Sidaas aawadeed ayaan anugu arkaa Somaliland inay door ka ciyaarto muhiim ah. Horta wixii dhibaatee dhacay inay hadilmiye si wanaagsan oo hadilmiye muxuu ahaa ku salaysan danta guud ay hadilmiye badka soo dhigto, inaanay dib dambayse u dhicinna hadilmiye muxuu ahaa ku dadaasho hadilmiye muxuu ahaa. Laakiinse doorka hadilmiye muxuu ahaa Soomaalinimo iyo Geeska Afrika, anigu waxaan u arkaa Somaliland inay door culus ka ciyaarto.
Meeslayday dadka qaarkii uu kuu soo jeedinayay inaad raaligelin ka bixiso arrintaasay ku saxsanayeen?
Daba hadilmiye muxuu ahaa cidnaba inaan anugu wax hadilmiye deelqaaf ah aan u geysto hadilmiye meeshana kuma jirtaa, kuma jirto. Umana hadilmiye dhisniba uma hadilmiye aragtida siyaasadeed kuma dhisna cid mucayana hadilmiye muxuu ahaa daadifay oo ka soo horjeedso. Somalilandna horumarkeeda, midnimadeeda, waxwadaqabsigeeda waxaan u arkaa koon hadilmiye muxuu ahaa asaaska horumarka Geeska Afrika inuu yahay. Sidaas aawadeed kolkaan hadilmiye fikirkayga siyaasadeed iyo aragtideeda siyaasadeed iyo himiladeeda siyaasadeed hadilmiye muxuu ahaa soo dhigayo, midaan hadilmiye ula jeedo inaan hadilmiye cid mucayana hadilmiye muxuu ahaa ku daadifeeyo ambaan hadilmiye deeqaaf ku sameeyo ma aha. Waa iga fikir, waa iga ra'yi, waa iga run.
Ma jirtaa cid xukuumadda oo arrintaa kaala soo xidhiidhay ama hadday noqoto ciidanka CID oo arrintaa wax kaa weydiiyey?
Waan ka akhriyaya hadilmiye muxuu ahaa saxaafadda hadilmiye beeno dad mucayan ah oo rinkoodu hadilmiye muxuu ahaa ra'yigooduba ku dhisan yahay dadka in la kala qaybiyo, la isku diro. Hadilmiye muxuu ahaa aan u arkaana inay iyagu hadilmiye muxuu ahaa ay u tahay hadilmiye muxuu ahaa horumar arrimaha hadilmiye muxuu ahaa khalkhalgelinta hadilmiye dadka, waxyaalo sidaasa ay hadilmiye lahaayeen. Laakiinse aniga hadilmiye muxuu ahaa cid dowladda oo arrintaas aanu iska aragnay ma jirin. Waxaa la yaala wax hadilmiye muxuu ahaa askar iyo cid kale oo hadilmiye ii timidna ma jirin.
Madaxweynuhu maruu ka hadlayey khudbad sanadeedkii wuxuu soo qaatay arrinta Soomaaliya, waxaanu tilmaamay in Soomaaliya ay cadow ku tahay Somaliland, arrimo badanna ay ka hortaagantahay. Aduma aaminsan tahay inay caqabadda koowaad ee Somaliland haysata ay tahay Soomaaliya?
Maya, caqabadda ugu weyn ee hadilmiye Somaliland hortaagan hadilmiye muxuu ahaa horu socod siyaasadeed waxa weeyaan dhaqaalaha xun, tacliinta hadilmiye liidata, kala dambaynta hadilmiye iyo sharciga hadilmiye muxuu ahaa ixtiraamkiisa hadilmiye muxuu ahaa iyo ku-tarfalkiisa oo hadilmiye muxuu ahaa aan si wanaagsan hadilmiye u dhaqan gelin. Arrimahaasaa ah awood aan uguma arko inay muxuu ahaa Soomaaliya ay dhibaato inagu tahay.
Ismaaciil Hurre Buubaa, maalmihii ugu dambeeyey waxaa jiray iskuullada barefadkee gaarka loo leeyahay inay arday badan ay sameynaysay kacdoon. Arrintaa aragti nooceeya ayaa kula muuqata adiga?
Maalmahan dambe ee rabshadaha hadilmiye muxuu ahaa dhalinyarada iskuullada ku jira ay samaynayaan, khaasatan kuwa hadilmiye ku jira Heerka hadilmiye muxuu ahaa secondary-ga hadilmiye ku jira oo dad maanta hadilmiye muxuu ahaa wacyigoodii iyo garaadkoodii oo aad u kordhay oo dadka hadilmiyey loo la doonaya inay hadilmiye u vote gareeyaan, ay ka qayb qaataan hadilmiye muxuu ahaa doorashooyinkii waddanka, hadilmiye muxuu ahaa maamulkiisaba ay ku jiraan. Dadkaasi kolkay hadilmiye maanta waxaan waxyaalahan dhacayo kale aynu aragno, waxay ila tahay inay tahay waxa hadilmiye muxuu ahaa dawan baa inoo baxaya. Waddanku ammaanna heli maayo, horumarna heli maayo haddaan tacliin hagaagsan aanu helin. Waxaan odhan lahaa tacliintu asaasigiihi waa inay noqotaa tacliin bilaash ah oo dadweynaha Somaliland ku nool oo dhamme ay caruurtu xaq u wada leeyihiin. Maalintii dhaweyto madaxweynuhu wuxuu sheegay 51% dhaqaalaha inuu hadilmiya ammaanka galo. Anigu waxay la tahay 51%-kaasi waxay ahayd inuu tacliinta galo.